Jihaad baa lagu jiraa, dalkaa la xoraynayaa, Daacish baa laga saarayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa ciidanka masoomajeestayaasha ah ee geesiyaasha ah ee Puntland. Waa kuwan ayagoo safaf dhaadheer subaxnimadii hore ee saaka inta galay koraya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waa tillaabo muujinaysa kana turjumaysa caddaynaysana reer Puntland inay u dhaqaaqeen dagaal. Waxaa taas ka daran oo aan kuu sheegaya waxay tahay dagaalka Daacish dhimashadiisa waxaa loogu jiraa safaf dhaadheer. Qofka inuu dhintuu rabaaba ma arki jirta, geeri laga carara ma arki jirta. Wuxuuba reer Puntland dadkii shacabkeeda iyo ciidankeeda u diyaarsan yihiinba in dagaalka ayadoo lagu jiro ay dhintaanba, saasna ay jannada ku galaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sheegay kay dilaanna waa helo janno, kii dilana waa helo janno. Muuqaalkaa ma leeyahay?
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco.
Muuqaalkan sheer garee, fogee, meel fog gaarsii. Waajib buu kugu yahay inaad ka qayb qaadato dhiirigelinta geesiyaasha ciidanka Puntland iyo dhammaan Soomaaliya in laga xoreeyo khawaarijta arxanka daran oo naafaysay bulshada, kala geysay bulshada, midnimada Soomaaliyeed diidan, jiritaanka Soomaaliyeed diidan, ka soo horjeeda nolosha iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Meel fog inaad gaarsiiso waajib buu kugu yahay. Ciidankan waa geelsiyaal aan cid u barbar dhigi karta aysan jirin. Waa soo majeestayaal ku tartamaya dhiigga khawaarijta, ku tartamaya furashada khawaarijta qoryaha. Xog kalena waa inay hayaan. Muuqaalka fogeeye. Xogta inay haya waxaa weeye, waxaa la ii sheegay nimankii Daacish la dhihi jiray ee la dabar gooyey ee xoogaaga yarka ay ka hareen ayagoo firxada oo deegaano kale laga soo sheegayo. Been inii sheegi mayo. Magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Goldogob, oo ay ka mid yihiin Caabudwaaq, oo ay ka mid yihiin Somaliland magaalo ku yaala, ilaa xalay ilaa shalay waxaa haysatay firxadkii ka soo haray Daacish oo qoryo jiidanaysa baa deegaanada soo gashay. Ka hortagooy, hubka ka furtooy, qabqabtooy baa deegaanadaas ku jirta. Sabab kale maahana, waxaa la ogaaday inay firxad yihiin. Puntland Daacish waa ka dabar go'een, waa ka dabar go'een, wax u harayna maba jirtaba. Waa kuwaan haraadiga harsanaa oo qaliilka ahaayoo ku dhuumaalaysanayay buuraha oo saaka laga dabagalay. Gala safar dheer, saasaa loo gala safar dheer. Waraa taa kor, waraa buurtaa kala kor, waraa adiga taliyaha taliya ururkaaga soo saar halkaas, waryaa taliyaha guutada halkaas soo gal, waryaa xaggaas dabka shidan, dab baa shidan. Waa garteen soo maa? Muuqaalkan markaa wuxuu ka turjumayaa yacni dabargo'a kii ugu dambeeyey oo ay marayaan Daacish. Puntland guul, Puntland gobonnimo, Puntland xornimo, Puntland barwaaqo, Puntland horsocod, Puntland horumar. Adinkaa dhaliyey, gacmihiina ku dhaliyey. Waxa la idiin soo dhiibay oo cid idinku taakulaynayso oo dad aad abaal ugu haysaan ma jirto, laakiin gacantiinaad ku dhaliseen, gacantiinaana ku guulaysateen, gacantiinaana ku horumarteen. Gobonnibaa idin rajeynaya. Muuqaalkaana fogeeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaad daawatay barteena Facebookena soo follow garayso, barteena YouTubena subscribe aad la dhacdo, barteenna ma garanaysa TikTokna aad follow garayso. Waayo halkaan waxaan kusoo gudbinaa xogo, dad gaara uma hadlo, cid gaara ma jaayifeeyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed wixii horumar u ah, xasilooni u ah, nolol u ah iyo updated baa halkaan kula wadaagaa. Ujeedkayguna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed meesha ay maanta joogaan sidee aragti adigu aad inta u gudbisid ka kicin kartaa. Ma dhow hadafkaygu. Muuqaalka fogeeye. Salaamu calaykum.